Alo, salaamu calaykum. Magaca meesha naga soo wacayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ عبد الله مرسل، South Africa.
Welcome, soo dhawow.
السلام.
Haye.
Waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Idaacadda iyo khiyaarta iyo odayaasha meeshan ku jirta iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa intaba. Ilahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Okay, qabashada Gooja Cadde seed u aragtaa? Filka ka dhiibo. Maxaa la gudboon SSC, maxaase la gudboon Muuse Bixi, maadaama ciidankiisii xaladii ugu weyneyd ee laga qabsaday? Welcome.
Haa, waa arrintaas wallahi waa waran laba af leh. Marka koowaad horta waxaan aad uga xunnahay maanta ama qarnigan maanta 21aad lagu jiro in shacab Soomaaliyeed isdagaalaan ama dad Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed uu daato oo uu ku daato si aan munaasab ahayn u daato. Arrintaas arrin lasoo dhaweeye ma aha, farxadna male. Aad baanu arrintaa uga xunnahay. Dhinaca kalena waxaa dee ayadana ah oo maaragtay arrin guul ah oo aad loogu farxa ah shacabka SSC ee muddada dheer culayska iyo lagu hayay xaqdarro fara badan oo ajaaniib fara badan wadata oo dhinacyo fara badan iyo aragtiyo fara badan wadata lagu hayay, inay maanta ay dareemeen in yacnaa waramadii ku jiray iyo qodxihii ku jiray qaar ka mid ah weli walow aysan dhammaystirmin inay ka siibmeen. Aad baan iyadana ugu faraxsannahay. Runtiina in maskaxdu ay in maarata caqligu shaqeeyo, garaadku shaqeeyo waa arrin muhiim ah. Waayo laanna haddii mujtamacu garaadka uu dhumo oo garaadka uu shaqayn waayo, ummaddu waxay noqonaysaa in la kala fahmi waayo hadda kii gar lahaa iyo kii gar daraa lakala fahmi waayo, lakala garan waayo. Marka Muuse Bixi iyo rijimkiisa wallahi de wax hadda aan ku tilmaano oo dad waaweyn baano afka anagana hadda aflagaadiya cay ma qabato. Qaabkay u dhaqmayaan qaab saxa ma ah runtii, qaab aad macnaha liidnaan iyo aan ku tilmaami karno wax magarato baa meesha ka muuqanaya. Waayo inuu maanta qarnigan aan ku jiraa uu raalli ka noqdaa dhiig Soomaaliyeed inuu daataa oo xasuuq dhacaa oo ummad barakacdaa oo muxuu ahaaye mujtamac dhan oo deegaamo iyo dhul dhan deganaa intaasoo kun oo qof oo maaragtay Soomaaliya ay barakacdaa oo maxas iyo waayeel iyo carruur iyo cid walbaba leh oo madaafiic lagu garaaco oo rag door ah oo dad door ah oo magac leh oo bulshada dhexdeeda sumcad ka lahaa maanta ay xabaal u jiifaan.
habeenii maalinba
Arrintaas aad baanu oga xunnahay, aad baan oga xunnahay arrintaas. Dhinaca kalena SSC horta markii dhinac kale laga fiiriyo nimanka la yidhaahdo Khaatumo dhibaatadan dhacday qayb weyn bay ku leeyihiin. Waayo la'aana Muuse Bixiyo rijinkiisa oo gobolkaa aan joogin oo shaqo ku lahayn oo muxuu ahaaye aan lug ku lahayn oo tilmaan ku lahayn oo siyaasad ku lahayn
qaar ka mid ah
ayay ayagu intay safreen oo Hargeysa u doonteen, muxuu ahaaye dhibaatadooda Hargeysa u doonteen ee soo qaadeen ee tunka soo saarteen ee soo xumbaareen ayay shacabkooda ku dul fureen.
Taas waxaa la jirad, taa jirad Daarood baa la yidhaahdaa. Ogaadeenku Amxaarada isagaa u yeedhay.
Masiibadaad keensatay inaad ku gubataa un weeye marka ku xiga sooma masiibaad keensatay.
hadda laakiin Hadda kuwan tegay Hargeysa waxay siyaasiyiin danaystayaal ay ahayd, ma ayna mateleen shacabka. Marka dhibaatadiina way soo kartay oo iyagoo xataa hoos tegey ayaa la leynayey waxgaradkooda, cuqaashooda ayaa la leynayay, assassination madax laga tooganayay. Marka laguma eedayn karo inay reer SSC oo dhan ay iyagu lahaayeen dembiga oo ay iyagu hoos tageen, Hargeysa tageen. Niman siyaasiyiin oo dan gooni ah lahaa ama macaan jecel deegaanka Soomaalida waxaan u naqaanaa kuwaas oo kale macaan jecel, niman macaan jecela muxuu ah meesha tegey oo ilaa hadda Hargeysa jooga. Ninka ay dhahaan muxuu ah Koorayga miyuu ahaa, Hargeysuu jooga oo kasoo qaylinaya, uu leeyahay maaragtay SSC way khaldan tahay. Marka laguma eedayn karo dhammaan inay dembiga iyagu lahaayeen shacabkaas.
Salaamaan Koor, Salaamaan Koor iyo rag lame macnaha waa horta macnaha adduunka waxa khariba horta waa siyaasi yaa akhi. Adduunka horta waxa khariba
waa siyaasi danaysta.
Mujtamac iibsada muxuu ahaaye u sheega bulshada inuu asagu matalo asagoon waxba matelin, horta waa siyaasu. Siyaasiga marka midna.
Midna mujtamaciisuu turjumaa oo rabitaanka dadkiisuu laga yaabaa bal calal aqal inuu wax ka mida inuu taraygareeyaa, inuu hirgeliyaa, tiisana uu hirgeshadaa, ta bulshadiisana uu u hadlaa oo uu u noqdaa muxuu ahaaye sahan iyo muxuu ahaaye waadi u matala uu u noqdaa. Midna waa dhuuruqaato oo barakabeelo ah oo ninkaaro ha ku dhacdee inuu asagu muxuu ahaye habeenkaa intiisaasu mooyeene wax kale oo kasii fog oo uu arag hayaa aysan jirin. SSC marka waxaan ku dhaliilay waxay tahay siyaasiyiinu halkaa ha dhigaan, laakiin Cali Khaliif Gallayr iyo raggiisii waxay arkahayeen, kuwana way arkayeen war Somaliland la wada leeyahay, isagoo le buu ninkaas u tegey. Soomaali waa la wada leeyahay, war ka daaya, war Somaliland la wada leeyahay.
Aynu dhisno.
Waa la waayay, waxaanu dhisnahaa, war calalaqal haa, calalaqal haa, xataa haddaad wax la qaybsanayso, war wax la wada leeyahay wax ku leedahay ood aragti ku leedahay oo fikir ku leedahay oo farac ku leedahay oo hadhow aad taariikh ku leedahay oo aad ku leedahay muxuu ahaye waxaad xaq u lahayd aad helayso. Hadhow marka ama Soomaali weyn, Soomaali weyn idinkoo wada socdo, Soomaalida waqooyiha Soomaali weyn wax la qaybsada, ama idinkoo maaragtay Somalilandiinaaba ahaada, laakiin waxa aad ku qanacsan tahay waa inuu noqdaa waxa aad muxuu ahaaye taariikhdaada iyo muxuu ahaayey sumcadaada iyo mustawahaaga iyo bulshadaada wax u cuntaba inaad meesha aad la tagtaa oo aad ku haysataa. Marka waxay nimankaa ku qanceen ma ahayn wax maaragtay bulshada SSC u qalrama ama muxuu ahaaye mateli kara ama ka noqon kara muxuu ahaaye ay ku qanci karta ama ay ku seexan karta ma ahayn. Wax aad maynar oo u liita bay dadkana u soo qaadeen, dadkana ay la hor fadhiyeen. Maantana alxamdulilah, maantana alxamdulilah guul weyn baa soo hoyatay. Guusha waxay ila tahay hala makamiyo oo dadka maanta hormuudka haya ee hawsha ummadda SSC gacanta ku haya Ilaahay waafajiyey ee Ilaahay ayagoo nool oo maaragtay qarniga nool guusha weyn muxuu ahaaye laba ilaawaanka ah ee taariikhda weyna gacantooda ay soo gashay, ha makansadaan taariikhdan, ha kasbadaan. Taariikhduna waa sooyaal, way isqortaa, ayadaa dib isu sharxaysa. Taariikhdaas waxaan isleeyahay ha la weeleeyo oo yaaysan dhicisoobin oo yaan si kale loo arkin oo yaan nacas uusan muxuu ahaye mijaxaabinin, oo ha laga ilaaliyo shaashada iyo shaydaankaba ha laga ilaaliyo. Intaasaan anagu maaragtay aan ku garab taagana insha Allah.
Good point. Aad u mahadsantahay walaal. Thank you. Waa mahadsantahay su'aasha nagala qayb qaadato. Okay, waan professor, dowladda Soomaaliya muxuu ahaa waxay u muuqataa inay ka cagajiidayaan SSC inay maamul goboleed u aqoonsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa wuxuu garab siinayaa gooni ugoosatada Somaliland ayuu garab siinayaa, ma la dhihi karaa isagoo markaas ka amar qaata?
Injineer, waxaan moodayaa inuu aqoonsaday baan moodayaa oo loo aqoonsaday dowlad goboleed kamida federaalka Laascaano SC in loo aqoonsaday. Aqoonsi waa jira, aqoonsi waa jira, laakiin
laakiin ma hayno isaga iyo prime ministerka Xamse Barre.
Dhawaaqa kale maaha aqoonsiga. Aqoonsiga dhowr qaybood buu qaybsamaa. Waxaa weeye haddii dowlad ay dowlad meel dowlad ka dhalato ama inqilaab, haddaa xitaa ciyaartoy u dirtid oo ciyaaraha ka qayb galaan waa aqoonsi. Marka aqoonsigu ictiraafkan iyo hogaamadan uu ictiraafay inay jiraan ay hogaamin meesha ka jirtaayo waxaa weeye waa aqoonsaday federaalku, waa aqoonsaday, laakiin miisaaniyadoodii federaal inay heleen iyo in kale waxbaa jira oo xoogaa yar, maadaama kila xoogaa ay Puntland xoogaa tabanayso oo dhibaatay ka jirto, haddii iyaguna inay dhaafaan oo Puntland dhaafaan oo shirarkii ka qayb galaan keligood, waxaan u malaynayaa ma rabaan, waayo way og yihiin waxbaa jira. Puntland baa xoogaa yar wax ka jiraan inay fasaxdo oy dhahaan idinku gobol ahaan ka qayb gala, haddaan annagu diidannahayna gooni bay ahaan lahayd, laakiin saasaa hadda wax u jiraan mooyaane dowlad goboleed ahaan waa loo aqoonsan yahay, wayna u jiraan, way dhisteen baarlamaankoodii, madaxweynahoodii, dowladdu ciidankoodii way dhisteen. Waxa soo gaarsiiyo waa ognahay dowladda federaalku hadda dagaal culus bay ku jirtaa, dadkii Soomaaliduna way qaybsan yihiin oo kii wax ku dhacaan baanaa lay dulmahayaa buu leeyahay. Soomaalida dhibaato badan baa soo gaadhay, waxa ka dhacay waxyaabo la tirin kara ma ah. Reer dhan oo meel deganaa oo ciidan waardi ahaa iyo qoys deganaa iyo haween intii la laayey In hal qabri rag iyo haweenba laisla geliyey iyagoo kabahoodii qaba. Waktigii Farmaajoay dhacday, dhibaato weynna way ahayd Soomaalida ku dhacday.
Khad ku jiro, waa soo gelinaya, khad ku jiro, ku jirnaa live.
Waxaa kaloo dhacay saraakiishii Abgaal oo dhan Hal hal baa loo toogtay oo maqaaxida hortood baa lagu toogtay.
Telefoonka uga qayb qaado.
Marka dhibaatada Soomaalidu way ku dhacaysay, haddana waxaa
Ama soo gal live ama telefoonka koba kaa rabto.
Inkastoo dowladdu ay diyaarada heshay oo federaal ahaan diyaaradihii u ordahayaan, haddana waxbaa dhiman.
Maya, professorka hadlaya wuu ka baxay hadda.
Dad dagaal ku jiro oo dagaalku uu ku run yahay way jiraan oo qoys ahaan u dagaalamahaya iyo dad aan weliba hawsha dareemin.
Waxay yarkaada soo gelinaya, line ku jiro wax yar.
Marka dowlad goboleedka waxaa yar xanibahayaa hadda waxay noqon doonaanba Puntland baa xanibaad haysa. Hadday Puntland toos shirka u tagto, iyaguna dowlad goboleed bay ku tegahayaan, laakiin xoogaa Puntlandna way tixgelinayaan, dowladdii federaalkuna meesha waxa ka jiraba in mar la xaliyo way rabtaa, laakiin way jiraan, dowlad goboleed ahaan waa loo aqoonsanyay.
Okay, Puntland eedaha ay sheeganaysa maxaa weeyaan? Puntland waxay ma rabta baa la yidhi, muxuu ahaa, maamulka SSC in la dhiso. Haddanana muxuu ahaa madaxweynaha Deni mar walba wuxuu yidhaahdaa waanu taageeraynaa. Ma laga yaabaa in cagajiidku xagga Puntland uu ka socdo?
Maya, waxay soo martayba laba jir gee laba jir soo wada marbaa, laba jir waa laga gudbay. Marka iyaguna khasab bay ku aqoonsadeen dowlad goboleedka. Dowlad goboleedkuna deegaankiisu dhistay oo ma aha maaragtay SSC qabiilaad badan baa dega. Marka baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay qabiilaadka oo dhan, madaxweynaha jira, ma dhismaha sare ee shuruucdaa jirta. Marka Puntland hadda lafteeda way aqoonsan tahay in meesha dowlad goboleed ka jiro, faa'iidana way u leedahay oo haddee laba gobol oo dowlad goboleed ahoo isku af ah baa meesha ka soo baxay oo khasab ku dhashay. Marka laba qori bay qaadanayaan, laakiin xoogaa xukunka waxaa weye waa shaksi weeyaan. Ninka hadda kilka madaxweynaha ka ah, dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha ka ah, ninkaas shaksinimadkiisa ayuu wax u samaysanayaa. Diidmadiisi iyo siyaasaddiisi waa mid shaksiyana, ma aha reer Puntland oo dhanna ma matasho. Waa ilaa ay reer Puntland dagaalameen oo dhexdooda oo waxay leeyihiin odayaal fiican bay leeyihiin oo kala qabta oo markay dagaalamaan kala joojiya, laakiin waa shaksiyan ninkan hadda meesha jooga wax uu rabo weeye. Laakiin shaksiga waxaa ka weyn ummaddaa ka weyn, qabiilka dhan baa ka weyn. Marka waa wax shaksi ah weeyaan.